Waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xoogan oo saacado badan socday ilaa iyo haddana lays hor fadhiyo oo ka socda deegaanada u dhexeeya Buqdharkayn iyo Yeyle, iyo tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo gawaadhida la kala qabsaday ee aaggaasi ka socda, iyada oo hadda markaa ciidanka madaniga ah lagu guda jiro qarameyntooda iyo hubka dhigistooda ayaa kooxihii huwantaha iyo argagixisadu ay soo weerareen markaa fadhiisiimo ciidamada madaniga ah ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaan idiin hayaa jabka halkaasi huwanta ka soo gaadhay iyo dhinaca kale wixii lagu sheegay nabadeynta ama markaasi kooxaha huwanta oo markaa khiyaano waday oo jeedin waday baa layidhi, oo markaa doonayay in qaybo ka mida markaa ciidamada Habar Jeclo markaa ama SSB iyo la wada hadashiyo qaar kaloo iyaguna huwanta ka tirsan oo Buuhoodle degan. Hawshaasi oo markaa hadda ay ka hadashay gabadha dagaal oogaha ah ee markaa Fiimo Quujo la yidhaahdo oo canaan dusha ula dhacday markaa beesha Ogaadeen, dhinaca beesha Ogaadeen, oo markaa ay ku tilmaantay in iyadu hawsha ay wadeen, laakiinse hadda ba-ayay ay la dul tagtay. Waxaana hadda la filayaa markaa wadahadalada nabaduna halkaa inay ku burbureen, waxaana hadda la sugayaa markaa in dagaalku uu sii xoogaysto. Gurmadyo fara badan oo hadda iska soo daba dhacaya ayaan iyadana faahfaahin idiinka hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xumadii iyo balaayi hargab iyo waxbaa lagu habsaday markaa soomaan gelin dhowr iyo 20ka saacadood ugu dambeeyey, laakiinse waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo xaaladda hadda ka taagan Buqdharkayn saacadan idinla hadlayo oo subaxnimo ah, sida uu xaalku uu yahay. Waxaa la sheegay markaa horta dagaal xoogan oo qadhaadhi shalay toole galabtii inuu soo bilaabmay, kooxaha huwanta iyo argagixisadu aagga in ay soo weerareen oo markaa halkaa ay isku dayeen dagaal gaadmo ah in ay markaa ciidamada madaniga ku eekeysiiyaan, laakiinse ciidanka madaniga SSB way markaasi ka feejignaayeen, waana iska caabiyeen. Waxaana hadda la sheegayaa khasaaraha halkaa huwanta loo geystay iyo kooxaha argagixisada in 29 nin halkaasi lagaga dilay. Sidoo kale ciidanka madanigana tobaneeye aduu meelaha 10 ayaa hadda la sheegaya in dhimashadu iyagana tahay. Dhinaca kale gaadiid dagaal oo afar ah ayaa huwanta markaa labana laga gubay, labana laga qabsaday. Waxaana hadda markaasi aad ka dareemaysaa jabka soo gaadhay kooxaha huwanta iyo argagixisada baroogii bulshada oo markaasi ay isla dhex marayaan jabkii soo gaadhay iyo markaasi ba-ayay miidhan ayaa ka socota, oo markaasi waxaa hadda la sheegayaa inay kaba badan tahay malaha dhimashada soo gaadhay intaa aan idiin magacaabay. Waayo intan waa intii la arkay ee markaasi la xaqiijiyey dagaalkan oo marka iyagu ay gardarada lahaayeen oo marka dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah ay islahaayeen xoolaha ka dhaca oo sidii caadado u ahayd markaasi dagaalkii gaadmada caadaysteen ayuu ka mid ahaa. Waxaana la sheegay markaasi halkaa in jab weyn loogu geystay koox ciidanka haddaba madaniga ah ayaa halkaa wacdana dhigay oo markaasi si deg deg ah hawshaasi uga jawaabay. Waxaana markaa ay muujinaysay in ay tahay sababihii lagu doodayey marka ciidamada qaramaynta lagu samaynayo war xaaladiibaa weli taagan loo abuuray oo ahayd markaa in deg deg ay uga jawaabaan kooxaha huwanta marka ay weeraro gardarro ah oo xoolaha iyo hantida shacabka ah markay weerar ku soo qaadaan. Yacni inta la odhanayo ciidanka qaranka waxa laga sugayaa yacni jawaab ama amar ay sugayaan, yani iyaga markaba loogu talagalay inay ka jawaabaan. Marka dadka qaarkood baa ku doodaya in goor dambe markii dambe ciidanka qaranku soo gaadhay bay yidhaahdeen, isaga wararka ku helayno, laakiinse aduu hadallo kala duwan baa halkaa ka baxaya oo goor dambe markaa ciidanka qaranka inuu kusoo biiray ciidanka qaranku ayaa markaa la sheegaya. Kooxaha dhaliilaya qarameynta baa leh si markaa dagaalkii dhacay ee markaa saacado dhan uu qaatay ee huwantii dee gaadiid badanna laga qabsaday bay ciidanka qaranku yimaada bay qaarkood ku eedeynayaan. Aduu si kasta ha ahaato.
Waxaa halkaasi ay guul ka gaadhay isku soo duubo ciidanka madaniga, ciidanka qaranka oo isku duuban oo markaasi halkaa howlgalkaasi ka fuliyey layskaga difaacayay weerarada gaadmada. Sida aad muuqaalada ka arkaysaana waxa weeyaan ciidamadii madaniga u dabaaldegaya guusha ay ka gaadheen markaa dagaalka gaadmada ay kusoo qaadeen kooxaha cadowga ee huwanta iyo argagixisada ee caadaystay markaa dhacaya boobka iyo markaa dilka dadka maatada iyo dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah. Haddaba dhinaca kale waxaa jiray dadaalo la waday oo la doonayay dhinaca nabadeynta ah oo in laysku soo dhaweeyey inuun markaa ciidamada madaniga SSB ama carab ku dhufta dee Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ayaa la heshiisiinayaa. Waxaana markaasi ka bilaab hawshaasi laga bilaabay dhinacan Buuhoodle iyo markaa Qoorlugud in laga heshiisiinta wada heshiisiinta laga bilaabo. Taasaa lagu ballansanaa. Barnaamijkii hore waan idiin sheegeen idinkula 21 nin oo markaa Buuhoodle ah oo mogtay nimanka dee ama culmaduun ha ahaadaan ama dee ganacsato ha ahaadaan oo reer Buuhoodle iyo markaa qolyo kaloo iyaguna muxtarima oo beesha Habar Jeclaa ayaa laiskugu geynayaa Gaashaamo. Wadahadaladana Ogaadeen baa waday oo markaa heshiisiintaa waday. Maantoo Sabtiya la filayay in wadahadaladaasi qabsoomaan. Wadahadaladaasi haddaba waxaa gaashaanka kusoo dhiifatay Fihiimo Quuje oo ah gabadha ku caanbaxday dee dagaalkan Laascaanoodba abaabusheeye fidmada samaysay oo la oran karaa markii koowaadba iyada hogaamiyaha dagaalka ahayd bade ayaa markaa wadahadaladii bejkeeda waxay kusoo qortay Facebooka in maanta aanu Ogaadeen aanu yani inuu dhexdhexaadiyo Dhulbaantay Isaaq aanay ahayn ee uu dagaalamo oo birta ka asla ay ku leedahay nimanka ergada nabadda ah ee markaasi ka socda beelaha Habar Jeclaa Isaaq ee tegaya halkaasi ayaaba markaasi ay leedahay birta laga aslo. Adu calaa kulli xaal aada isku soo duub hawshii ahayd qaramaynta iyo nabadaynta ee gobolada bariga laga waday waxaa markaasi hal bacaad lagu lisay ka dhigay dagaalkan hadda markaasi ay huwantu soo qaaday. Huwantu way soo xaamxaamanaysay muddo 10 maalmood ka badan ayay dagaalada soo abaabulayeen. Wani barnaamijka hore idinkula wadaadayeen ku lahaa dhinacan ma garatay Firdhiye waxa wacad ku maray jeel cusub baaban samaysanayaa buu lahaa oo aan maxaabiista cusub ka qabto ku guraya. Dhinaca kale Warsangeligu 3000 oo nin bay soo ururiyeen maleeshiyaada oy lahaayeen waa dadkii Ceergaaba qabanayay. Markaa niman nabad u diyaara iyo niman u diyaara markaa wadahadal may ahayn oo nimanka halkaa taagan bay ahay. Ninka taagan jeelkan adaan kugu dhisay aan kugu guraya dee nabadi ka dheer. Marka waxa weeyaan kii awood bata ayuunbaa markaasi dee talinaya ay xaalku ku dambaynaya. Saa darteed waxa ay markaasi dagaalkan dhaca shalay toole falanqeeyaashu ay leeyihiin yacni wax xaaladdu sida ay tahay hadda waxa weeye in awood dee dowladdu hadday doonaysa dhulkeedii magaratay iyo dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland in ay gaadho, dee waa in cudud ku gaadho, yacni ma aha wax kale. Waa ay nimanka huwantu awood bay isbidayaan, waa nimanka magaratay kolba kusoo kibraya xoololaydii, dadkii xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa ee dhacaya boobka u geysanaya. Marka ciidamadan madaniga ah ee xitaa hubka laga dhigayana in la joojiyo weeyaan bay dadka qaarkood soo jeedinayaan si xaaladda markaasi hadda la taagan yahay ilaa inta xaaladda isbedelayso. Waayo markaba waa niman la jaadlaynaya nimanka ciidanka madanigu oo markaa dee nimanka shaharka soo dhigtay jabhadaynaya la jabhadaynaya. Laakiin haddii ciidanka qaranka lagu daaya bay dadka qaarkood leeyahay xaaladda hadhow talo sidoodiiba iyaguna oran doonaan waana la xasuuqay iyo ciidamo qaran baa la xasuuqay iyo waxyaaba noocaas. Aduu calaa kulli xaal howlihii socday kolay saameyn weyn bay ku yeelanayaa dagaalkani. Iminka saacadan la hadlayo waa la is hor fadhiyaa dagaalku, saacad walba u qarxi karaa. Gurmadyo fara badan ayaa hadda isu soo gaadhay oo markaasi dhinacyada ay kala helayaan.